Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowaada walaalaha qaaliga ah ee halkaan igala socdo mid ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast. Marka koowaad waxaan soo dhoweyneynaa akhyaarta ku cusub kanaalkan micnaha Cumar Inshaar ee aan kusoo gudbinno xalaqaadkan Fandhaal Podcast. Haddii aadan la soconinna, waa xalaqaad aan uga hadalno marba mowduucan ku dooranno, editing aanan lahayn, cod keliya ah, sidii yani kaano inaan wada fadhinoon sheekaysanayno kale. Marba waxaan dooranaa mowduuc yani dadku ay xiiseynayaan ama aan u aragno, aan dhaho yani intaan dadka ay xiiseynayaan aan u arka aniga shaqsiyan, maadaama aan soo diyaariyo, in yani wax laga faa'iidayo, afkaar ama fikir uu xambaarsan yahay. Yani marka Fandhaal Podcast waa qaabkaas, marba mowduuc ayaan dooranaa, waxaana muuqata dadku inay jecel yihiin, waana xalaqaad dhegaysi ah, adigoo howlahaada haysto, adigoo miis hadduu kaa jaban yahay samaynayo, haddii aad jika ku jirto, adigoo jikadaada ku jiro, gabdhaha gaar ahaan dumarka, yani hawshaada haysto, yani ama samaacadda dhagaha gasho ama sidaad u dhegaysataba. Micnaha waa xalaqo, yani xalaqaad aan dhahno, yani cod ah sidaas ah oo aanan kala jarjaraynin, editing lagu samaynaynin, yani aan toos soo hadlaayo. Xalaqada maanta aan ka hadli doono yani waxaa cinwaan u ah sideen ola tacaamulaynaa yani waxa aan ku tilmaami karno contentiga liito. Sideen ola tacaamulaynaa micnaha muuqaalada? Yani waxaa sida qof gooni kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa internetka, yani xitaa kuwa Soomaali, kuwa aanan Soomaali ahayn, cid gooni aniga hadda kama hadlaayo, ujeedkaygana ma ahan aslan. Yani waxyaabahan internetka ku arkayno yani aadka u liito, sideen ola tacaamulaynaa? Yani ma waxaan dhahaynaa qofkan yani intaasoo aan ku xirnayn, ama yani kaano shay waxa lagu magacaabi kara musallamaad oo kale, shay caadi ah, yani xitaa dadku ay gaareen marxalad ayna dareemaynin yani shaygan xun markay arkayaan, marxalad micnaha dareenka waxaan inuu xun yahay uu dhintay. Waana marxaladda ugu xun, micnaha qofka inuuna dareemi karin shayga xun iyo shayga wanaagsan, kelmad kastoo xunuu maqla inay caadi la tahay. Yani runtii waana midda ugu daran. Yani haddii aan ku celcelinno jumlo wax badan aan adeegsano, niri yani adiga hadda ka qof hadda xalaqadan dhegaysanayo, 5ta sanoo soo socda waxa aad noqonayso waa waxa hadda aad daawanayso. Haddii aad daawanayso yani muuqaaladaas aadka u liito, taafiha ah, micnaha safaahada lagu tilmaami karo, dad ruwaybida ay samaynayaan, laa fikir aanan xambaarsanayn, walaa ra'yi aanan xambaarsanayn, walaa dhibic cilmi aadan ka faa'iidaynin, walaa dhibic sidoo kale micnaha shay qoto dheer aadan ka faa'iidaynin, haddii aad daawato 5 sano kadib waxaad u noqonaysaa qofkaas yani eberka ayaad noqonaysaa. Sideen yani caruurteenna, yani annaga naftirkeena, xitaa dhallinyarada oga ilaalinaynaa micnaha mustaqbalkooda si uu u badbaado? Sideen oga ilaalinaynaa yani contentigaas ama muxtawahaas aan dhahno ama waxaas la samaynaya liito? Arrinka cajiibka haddii aan kuu sheega, ka waran macluumadan in caalamka, yani gaar ahaan hadda waan kula wadaagi doonaa waddamada Carabta aniga aan aadka oga warqabo iyo caalamka kaleba, waxaa jiro yani xitaa caalamka dimuqraadiga naftirkiisa fiiriya oo qofku wax kasta uu xor u yahay sidaan arki doono, waxaa jiro micnaha in dadka muuqaaladaas aadka u liito, yani sakhiifka aad ku tilmaami karto, eberka ah, in la xiro si mujtamaca looga badbaadiyo. Sanadkan hadda aan ku guda jirno bilowgiisii, waa bishii labaad, dalka Ciraaq waxaa la xiray tobaneeyo kuwa muuqaalada sameeya, gaar ahaan kuwa TikTok, maadaama TikTok uu yahay meeshaas aad wada qiyaasi kartaan. Tobaneeyo ayaa xabsiga laga buuxiyey. Sababtuna waa dadka micnaha waalidiinta, aabbayaasha, hooyooyinka, dadka caadiga, macallimiinta, inay dhaheen dadkan micnaha waxa ay samaynayaan, muuqaalada ay samaynayaan, bulshada ayuu lid ku yahay. Micnaha waxay soo saari jiil aad iyo aad u liito, jiil aanan jirin. Waxaa dhalanayo jiil micnaha aanan waxba isku falaynin, wax mustaqbalan aanan lahayn. Marka xukuumaday, maadaama dalka aad madax ka tihiin, Aadna leedihiin micnaha bulshada ayaan mas-uul ka nahay ilaalinteeda. Haddaba dadkaas hebel iyo heblaayo iyo heblaayo mujtamaca ayay lid ku yihiin, waxa ay samaynayaanna yani jiilka soo koraayo ayuu lid ku yahay. Waa la qabtay, xabsiga laga buuxiyey. Masar sidoo kale, Masar sidoo kale, yani iyadoo weliba yani nidaamka Siisi xaaladaas aan qiyaasi karno, haddana saasay tahay tobaneeyo kuwaasa, gaar ahaan kuwa TikToka, ayaa xabsiyada laga buuxiyey, iyadoo ay leedahay Masar yani sidoo kale sida Ciraaq oo kale yani mujtamac ayay lid ku yihiin. Adeegsiga cay, yani kelmada xun, maqlidda wax dadka ayna maqli jirin, kadibna da'yartu ay maqlayso. Yani waddamo badan oo caalamkan, kuwa muslimiin ah iyo kuwa aanan muslimiin ahayn, ayaa xiro yani lana yani dagaal toosana la galay dadkaas micnaha bulshada lidka ku ah. Ingiriiska isbuucan bilowgiisa waxaa ka dilaacay yani in kuwa TikTok sameeyo dhalinyaro ah ay hadda micnaha furaan live, hadda soo galaan micnaha toos ah, kadibna ayagoo live u furan yahay ay guryaha dadka galaan ayagoona weydiisanin. Yani fiiriya, guryaha dadka hadda xoog ku galaan yay sawiri dadkii oo barandada guryahooda joogo, yani meel la rabay micnaha qofka ximaagiisa gurigiisa ayuu joogaa, micnaha xaq uma lehid inaad albaabka ka soo gasho iyadoona laguu idmin, laakiin albaabka hadda ka galaan ayay dadka guryahooda sariirahooda ayagoo jiifo hadda furaan, ey TikTok ayaan duubaynaa, live ayaan ku jirnaa. Yani maadaama annaga kuwanaga ay aslan kuwaas ku daydaan, berri waxaad arkaysa ayagoo samaynaya, laakiin annaga AK-47 ayaan haysanaa. Yani iska ilaaliya, Soomaalida hubaysan yihiin. Ingiriiska haddaba kuwaas booliska xiray, aniga indhahayga ku arkay ayagoo la qabanayo, sababtoo ah yani xorriyad ma aha kaasoo kale, xorriyad laguma tilmaami karo. Waxaad ku xadgudbaysaan yani xuquuqda dadka aad ku xadgudbaysaan, asturnaanta dadkaas ayaad ku xadgudbaysaan, in micnaha qofkaas uu xoog ku galo guri qof kale uu leeyahay. Waxaa jira faylasuuf mucaasir Kanadi ah, Faransiiska wax ku qoroo lagu magacaabo, kutubtiisana la tarjumay, Carabi loo tarjumay, ana intaa arkay, lagu magacaabo Alan Dona. Buug wuxuu qoray muhiim ah, xitaa mar aan ka hadalnay, waan ka hadalnay, xitaa mar baan soo koobay, ogaansha ku jira. Buug ah micnaha casriga taafihiinta, casriga micnaha dadka eberka ah, casriga sufahada, waxaad ku tilmaami kartaa casriga daanyeerta. Yani buugga wuxuu xambaarsan yahay ama inuu ku leeyahay oo kale, caalamka maanta waxaa qabsaday guutooyin dadkaas doqomaha ah, guutooyin dadkaas eberka ah. Wuxuu ka hadlayaa micnaha mafhuum aad ku tilmaami karto kelmadda uu rasuulku ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay zaman alruwaybida. Qof taafih ah ayaa shay caam ah ka hadlaya, yani arkidda yani weliba maanta yani ruwaybidadaas la maqlaayo, taasoo qof ku xiran yihiin. Buuggaas micnaha Alan Dona uu qoray ee casriga daanyeerta, casriga tafaahada, yani wuxuu leeyahay sidey u qabsadeen maanta caalamka micnaha dadkaas, xitaa siyaasadda uu ka hadlaya asaga naftarkiisa. Yani hadda fiiriya, xitaa siyaasiyiinta yani qaar badan oo ka mid ah yani waa uun lagu tilmaami kara macnaha ruwaybidadaas inay yihiin. Yani xitaa Trump iyo waxyaabahaas waa kii micnaha nin iska shacbawi ah qaylinaayo, yani kii muxuu ahaa Boris Johnsonkii Ingiriiska, kaanu ciyaal inay yihiin oo kale. Yani xitaa tusaalaha asaga inta badan buugga wuxuu usoo qaadanaya micnaha xitaa yani zaman arruwaybida oo ah dadkaas micnaha taafihiinta ah in la doortay, maadaama sidoo kale dadka yani hadda fiir, dad baa Trump u codeeyey, Boris Johnson, yani dad micnaha taafihiin ah. Marka fiiri ninkan Alan Dona wuxuu ku tilmaamaya micnaha xaqiiqada aan dhaho micnaha fikirka tafkiirka qotada dheer, wuxuu ku tilmaamaya tusaale uu bixinaya cajiiba, sidii yani qof joogo meel saxaro ah, biyo la'aan ah, Qof u dhowna uusan jirin, daqiiqad kastana dhiman karo, cid danaynaysana aysan jirin, aslan cid arkaysa ma lahan. Micnaha xaqiiqada iyo waxaa ula jeeda micnaha fikirka iyo micnaha fikirka qotada dheer, in si dhab aad u fikirayso, in wax dhaba aad ka hadlayso, micnaha maanta dhinac ayaa la iska dhigay, kaanuu dadka inay usoo jeesteen oo kale. Yani xaaladaas tafaahada ah, xaaladaas daanyeernimada ah, yani zaman cajiiba. Yani waayadii hore haddii qofka safiiha ah ama qofka taafiha ah yani keligii ayuu mushkiladiisa micnaha asagaa watay, god qabri buu la geli. Laakiin maanta taafiha wuxuu isi siinaya micnaha istixqaaqiya, waxaad ku tilmaamay kaanu inuuba muhiim yahay, kaanu inuuba muhiim yahay. Argita micnaha dadkaas ku xiran, yani uu isu malaynaya qofku inuu yahay micnaha muhiim. Marka koobaad, inta aan wax kala gaarin, yani adiga naftaada micnaha la istaag, hal mar istaag, bareeg qabo. Sida uu yidhi oo kale yani Cumar ibn Alkhadaab, sida uu yidhi radia Allahu canhu, Sayidina Cumar uu yidhi yani xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Micnaha inta aadan la in la xisaabtamin naftiina xisaabiya. Adiga istaag horta. Aniga waxyaabaha aan sameeyo, yani fiiri, waxaa ka mid ah subscriptionka xitaa kanaalada YouTube-ka aan yani subscribe-ka iro, yani fatra muddadiiba way isbedelaan, micnaha dhowrkii biloodba ama bishiiba yani dib ayaan u fiiriya, kuwo badan ayaan unsubscribe dhahaa oo aan arko micnaha wax ay kugu soo kordhinaya inaysan jirin. Adiga istaag, micnaha isweydii, isweydii, yani maxaa kugu qasbaayo ama waa maxay micnaha sababta keenaysa dad noocaasa micnaha yani satxi ebernimo waxaan in aadan ka faa'iidaynin micnaha inaad daawato. Talow yani isweydii, maxaa keenaya inaad daawato, micnaha inaan ka mid noqdo guutooyinka casriga daanyeerta, micnaha inaad sargaal daanyeer noqoto, maxaa keenayo? Isweydii. Inta aan mawduucan samaynayay, yani طبعا mawduucyadan markaan hadda samaynayo kale, yani iskama soo fariisa. Markaan mawduucan aan ka hadlayo waan soo diyaariyaa, laakiin waxaan akhrinaya ma ahan wax ii hor yaalla, micnaha waxaan akhrinaya ma lahan, ma ahan. Inta mawduucan aan diyaarinayay, yani waxaan arkay tobaneeyo maqaalo kala duwan, casharaat maxay ahayd, muuqaalo kala duwan, tobaneeyo muuqaalo iyo maqaalo. Mujtamacaadka way ka hadlaan. Yani anaga waxaa laga yaabaa qofka in yani haddii qof aad ka hadasho ama maalan anaga aan ka hadalnoo kale, kaan yani in loo arkabo waa hebel, macnaha waa youtuber, waa kane tiktoker way, waa facebooker, maxaa looga hadlayaa? Carabta waxaad arkaysaa yani xitaa kanaalada YouTube-ka ah in dadkaas taafiinta laga hadlo, yani muuqaaladooda la qaadaa dhiga laga hadlo, caalamka kale laga hadlo. Yani caalamka micnaha kale waxay nooga fiican kama xishoodaan, yani kama xishoodaan, ma dhahaan micnaha kan waa sidaan ee xaqiiqadu waa xaqiiqo. Yani arrinkuna ma ahan ama ha la ijeclaado ama yaanan la ijeclayn ama yaanan la ijeclaan, micnaha waa masiirka, wallahi masiirka ummad ayuu ku xiran yahay, xitaa masiirka ummad. Yani waxaa jirtay tusaale ah waagii muslimiinta ay joogeen Andalus ayaa waxaa jirtay qiso, Allahu aclam inay xaqiiqo tahay iyo in kale, la sheego kuwo aanan micnaha kiristankii Spain deganaa ayaa waxay soo mareen laba wiil oo muslimiin ah oo yani shiishka maaragtay leebka qaansada ku tartamaya, meeqa mar ayaad halkaas aad ku dhufanaysaa iyo meeqa mar ayaad ku dhufan kartaa ama anaa kaa badan. Marka mid baa show micnaha waxaa laga rabay maalan ana shan maroo kale inuu ku dhufto, kaanuu afar maroo kale ayuu ku dhuftay, hal mar ayuu qalday, wuu ooyay, marka wuu murugooday. Yani wuxuu yidhi inaan waxay ahayd shantaba aan meesha ku dhufto. Ninkii ayaa yidhi Isbaana, micnaha Yurubiyaanka kale, iska ilooba inaad muslimiinta Andalus ka qabsataan, iska ilooba. Muddo markii ka soo wareegatay qisada, talow ma qofkiiba ma qof kale ayaa wuxuu soo maray laba wiil oo u ooyeyso micnaha inay gabar jecel yihiin. Midkaan gabadhaas ayaan jeclahay, midkaan gabadhaas ayaan jeclahay, ooyayo. Kolkaasuu yidhi nacam al'aan, hadda ayaan qabsan karnaa. Marka yani waxaan ma ahan yani wax qof iska hadhadlaayo, Tafaahadaas carruurtay u gudbaysaa. Weliba hadda annaga mujtamac annaga yani mujtamac yar ayaan nahay markii caalamka loo fiiriyo. Yani inta badan yani hadda aan dhahna maalan yani carruurta maalan dalka joogta oo ama aan luuqad kale wax ku arag weligood, yani waxaas unbay raadin. Laakiin maxay ka faa'iidi? Waxay ka faa'iidi doqonnimo, waxay ka faa'iidi dib u dhac, waxay ka faa'iidi yani wax kastoo xun keliya. Yani contentiga aadka u liita waxaa ka mid ah sida micnaha waxyaabaha lagu magacaabo yani ay ku magacaabaan kale routiinkayga maalinlaha ah, noocay ahaataba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inay subaxdii markaan soo kacay yani waxaasaan sameeyey, suuqaan ka soo gatay, maxay ahayd, kabsar caleen yar iyo xoogaa micnaha basal ah intaan sameeyey, waxaan dhaqday garbasaarkaygaan wartay. Dadku dhegaysanayaan, daawanayaan, laga yaaba inay micnaha yani waa nooc ka mid ah, waa nooc ka mid ah micnaha tafaahada iyo waxyaabaha lagu magacaabo noloshaydu maamula iyo maxay ahayde yani waad qiyaasi kartaan, waad qiyaasi kartaan koobshaanka badaahir. Marka yani aniga waxyaabahan ballan qaaday waxaa ka mid ah yani mawduucyadan oo kale markaan ka hadlayno, micnaha in ayna jirin wax la yidhaahdo ama kana sidaas ah ama kana youtuber ama kana hebel. Yani xumaanta markaan aragno waan ka hadlaynaa. Muuqaaladan annaga aan samaynan aslan ma ahan raddu ficil qof loo jawaabayo. Yani hadda xalaqadii u dambeysay ee 60 may ahayd Fanaal Podcast, waxay ahayd micnaha xalaqo ka mid a xalaqaadkii aan soo sameynaynay. Ani muuqaaladan aan samaynayana ma ahan haba yaraatee raddu ficil ma noqon doonto, micnaha qof hadli uma jawaabi doono. Mawduucigaan samayn kadibna waan soo gudbini. Wax yar haddii aan Ciraaq hadda yani maadaama ka yara hadalnay wax yar, waxay sameeyeen micnaha waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah hashtag ah qaaticu sunaac attafaaha, qaataca kuwa sameeyey micnaha tafaahada. Tafaahada yacni waxyaabahan dabcan aad qiyaasaysaan aan ka hadlayno, muuqaaladan xunxun yani ama dumar gabdhahaas yani jirkooda soo bandhigayo. Yani sababta Ciraaq waxay ka mid tahay waddamada aadka uga cabanaya arrinkan. Olole waxaa bilowday yani xitaa kanaala telefishinna ah, yani dadka caadiga ah xitaa yani kuwa badan ayaa la maxkamadeeyey. Marka micnaha arrinku waa arrin mudan sida ummadahaasoo kale inaan annagana ku dayanno, inaanan u fiirinin hebel waa saase saas, hebelaahi waa saase saas, laa aanan u fiirinin. Bazaaf khatiir, bazaaf khatiir waa jumlo uu yidhi muwaatin Marookaan ah, asagoo ku cabiraya micnaha aragtidiisa ku aadan yani juyuushkan ama dhahna micnaha guutooyinkan sufahada ruwaybidada meel kasta yaacayo, yani waxaa samaynayo. Uu leeyahay micnaha ardaydii yani karaamada dadka wax walba ayay lid ku yihiin. Waxaa soo dhalanaya micnaha jiil eber ah. Annaga hadda marxaladan ani waxaan kaa rabaa mataqaanaa, marxaladan micnaha waxaan kaa rabaa dadkaas micnaha taafihiinta magacay doonaan ha wataan, waxay doonaan ha ahaadeeno, in aan dareensiino marka koobaad micnaha in ayna qiimo lahayn, in aan dareensiino intay rabtaa ku xirnaato inay micnaha sufaha yihiin, inay ruwaybida yihiin, in ay taafihiin yihiin, in aanan u ogolaanaynin, aanan aamusi dooninna yani ilaa intay waxaas wadaan, in aan dareensiino, inaan arka micnaha xaqiiqadooda qarar inaan tusno. Yani maanta waxaa ku daboolan daboolkaas ah intaasoo qof ayaa TikTok kala socota, intaasoo qof ayaa Facebook kala socoto, Instagram ka daawato, YouTube ka daawato, intaasoo qof ayaa subscribe tiri. Micnaha wuxuu huwan yahay dalladaas bugta ah, laakiin xaqiiqadiisa ama xaqiiqada qofkaas muuqaalka sameynaya micnaha waa qof taafi eber, waa ruwaybida. Micnaha inaan dareensiino, aanan xaqiiqada qarar indhaha ka gelino. Yani waxaa la gaaray markii aan dhihi lahayn kafaa, yani waxaas tafaahadaas liidnaantaas aan dhihi lahayn stop, aan dhihi lahayn ilaalinta sumcadda waddankeenna, ilaalinta sumcadda bulshadeenna, badbaadinta micnaha jiilalka soo koraayo. Yani hadda anaga xitaa TikToka yani marba xataa tusaale usoo qaadan, waxaan ka mid nahay mujtamacaadka loogu yaqaano dhinaca xumaanta, yani tafaahadaas. Macnaha TikToka waxaan ku jirnaa kaalmaha horaan uga jirnaa.
Xumaanta in yani aad arkayso, yani xitaa gaalo la wareegayso gabdha Soomaaliya oo niikinaya muslimiin ah. Marxaladaas ayaan gaarnay. Yani xitaa maamulada kala duwan, inkastoo yani akhlaaq iyo waxaan ayna danaynin oo yani ayna shaqo ku lahayn aslan, in iskuna mashquulinin, yani xitaa ay waajibaa ka saaran, yani waajibaa ka saaran haddii ay noqoto. Yani hadda Masar oo kale jaariyaadka TikTok annaga ka hadalna xabsiyaday ka wada buuxaan, waa la wada xiray, sababtoo waa nooc ka mid ah macnaha ka ganacsiga jirka. Yani waa nooc ka mid ah yani ka ganacsiga jirka. Gabadhaas hadda dharka ku dhegan xirato, yani sii jeesanaysa, sidaas isu riixaysa, waa nooc ka mid ah ka ganacsiga jirka. Ciraaqda hadda aan ka hadlaynay iyo Masar iyo Urdun xabsiyaday ka buuxaan, sababtoo ah waa micnaha waa content aad ku tilmaami karto pornographic oo kale, micnaha waa jinsi, waa shay jinsi ah. Xabsiyaday ka buuxaan. Xaniin mid la dhihi jiray Masar oo yani xeer waxay gaartay xitaa marxalad inta aanan la xirin in ay gabdho kale shaqaalaysiisay. Fiiriya marxaladda ay gaartay, micnaha waxay samaysatay yani team hawshoodu ay tahay keliya kaamarada isku aadiya, niikiya, kadibna anaa sidii maarata shaqaale ii shaqeeyeen mushaar idin siin. Waa ka ganacsiga jirka dumarka, qowlan waaxidan waa ka ganacsiga jirka dumarka, laakiin waa la xiray. Laakiin annaga laa boolis ayaana lahayn, walaa xukuumad ayaana lahayn, walaa nidaam ayaana lahayn. Yani kayntaas ayaan ku noolnahay, kayntaas ayaan ku noolnahay, cid la xisaabtamaysana ma lahan. Yani qofka haddii bini aadamka yaa imaa in micnaha asaga waxaan inuu xun yahay, asaga ka qof aan uu ogyahay marka koobaad, yani inuu oga istaagay waxaan waxuni, ya inay jirto micnaha sulta awood stop dhahayso. Qadar hadda fiiriya, maalin dhow kuwa imaaday dalxiis u imaaday, kuwa dalxiis u imaaday ayaa meel xeebta badda agteeda ah yani ku sameeyey muuqaal hadday iska duuban ayagoo niikinaya. Waa la soo qabtay, waxaa lagu soo qoray xitaa maxay ahayd jaraa'idka lagu soo qoray, mamnuuc arrinkan, mujtamac ayuu lid ku yahay, ma aqbali karno, jiilka soo karaayo, yani cid walba ma aqbali karno, waa la xiray. Laakiin annaga mar kale haddaan dhahno, yani waana arrinka naxdinta leh, yani annaga maanta xaaladanada yani xitaa wallahi waddamadaas Yurub waan ka khatarsannahay, waan yani dhinaca cabsida laa sulta ayaadan lahayn, dowlad ayaadan lahayn, nidaam ayaadan lahayn. Yani markaan xaqiiqada ka hadlayno, yani markaan xaqiiqada ka hadlayno weeye, yani cidda la xisaabtamaysa waa dadkaas noocaas oo kale. Hadda jaariyaadkaas dalkiiba intooda badan dalkii bay joogaan. Yani waa ka nidaamka la xisaabtamayo dhahayo yani hey, dadkaad fasahaadinaysa kuma ogolaanayno. Dadkii laga rabay micnaha inay loo sacbinayo ama la daawanayo, keep going maxay ahayd laleeyahay, sii soco, aad ku taageeraysa, waana waxa ugu xun. Marka yani adiga hadda muuqaalkan yani konta aan dhegaysanayo, xalqadan dhegaysanayo, yacni intaan wax kale la gaarin, xitaa haddayna dad kugu xidhan, waajib ayaa kaa saaran commentiga aad bixinaysa dislike inaad u saarto, inaad micnaha xaqiiqada u sheegto. Wallahi haddii micnaha ay hadda ka istaagan wax fiican sameeyaan, dadka ugu horreeya ku farxaya ayaana soo dhaweynayo, u sacbinayo. Laakiin waqtigii maxay dhahaan zaman atabtaba, micnaha dhabarka la iska dhararbaaxi jiray oo la dhihi jiray, wuu soo dhammaaday. Xumaan hadda aragna kama aamusi doonno. Yani jaariyaadkaas ama dadkaas taafihiinta ruwaybida uma ogolaan doona saaxada inay buuxiyaan. Qof kastoo yani ka qayb qaadanayo ololahan mujtamaceen aan ku badbaadinayno, sumcaddeenna aan ku badbaadinayno, aanan u ogolaanayn dadkaas sufahada ah, yani ya ahlan wasahlan. Marka yani wacyigaada waa muhiim, wacyigaada waa muhiim. Xalaqadan intaanay ku egtahay, aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.